Ka tirsanaan jiraan sheekada kaaga bilaabaya.
Haye.
Anaa qisada kaaga bilaabaya. Waxaa dhacday Garaad Hiibe la odhan jiray, Garaad Hiibe oo reer Laasacaanood ahaa oo garaadka beesha Madhibaan ahaa ee gobollada Puntland waagii maamulkii Puntland la aasaasay, oo arrinka siyaasiyiintii ku jiray Puntland wax ka dhisaysay ee xagga Sool matalaysay baa Cabdillaahi Yuusuf waxay isku qabteen caasimadda labaad ama caasimadda koowaad Laasacaanood ha laga dhigo. Majeerteen dhulka Laasacaanood caasimadda ha laga dhigo. Ninkii adigu waa ka hadhi waayey intii odaygii Madhibaan ee Garaad Hiibe, waa la garanayaa, Garaad ilma Hiibe, shay ilma Hiibe waa joogaan Laasacaanood iyo waxay dhaleen. Waxaa dhacday in garaadkii Madhibaan habeen isagoo meel fadhiya oo odayaal la fadhiya oo qayilaya in loo yidhaahdo nin wasiira halkan kuu taagan oo ku doonaya kaalay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslayd iyo gebi ahaanba weerarkii abid ugu cuslaa ooga imanaya xogaga mucaaradka. Sidoo kale aqoon-yahanka dalka Itoobiya ayuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya weerar ku qaaday, isagoo sheegay inayna aqoon qabyaalad ka sheekaynaysa ayna aqoon-yahanayn, aqoon-yahankuna uu yahay mid u istaaga xalinta dalkiisa, khilaafka iyo colaadaha iyo mushkiladaha ka jira dalkaasi, inuu aqoon-yahanku noqdo daweeyaha gebi ahaanba xaaladaha cakiran ee dalkaasi ka jira. Hase yeeshee uu yahay buu yidhi aqoon-yahanka dalka Itoobiya kuwa fitnada iyo qabiilka iyo qabyaaladda ee gebi ahaanba ka shaqaynaya. Markay dhowaan aqoon-yahanka Amxaaradu shir ay qabsadeen ay ku taageereen xogaga Faana, aynana sheegeen inay maal iyo wax walba ay la garab taagan yihiin shirkaas oo ka dhacay dalka Maraykanka. Xaaladda dalka Itoobiya ayaana marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dagaaladu ay deegaano horle ku fidayaan, dagaalyahano badanna ay ku biirayaan colaadda, dagaalkuna uu yahay mid qowmi ah, gebi ahaana si weyn loo kala miiranayo, qolo walbana ay meesheeda iska xaadirinayso. Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay diyaaradaha sida xun wax u gumaada ay ku weerartay gobolka Axmaarada, gaar ahaana goobo ay ku sugan yihiin xogaga dagaalyahanada ee Amxaarada. Hase yeeshee duqaymahaasi ay waxyeello weyn u geysteen dadka rayidka. Diyaaradahan oo la sheegay inay dowladdu ay ka gadatay dalka Turkiga ayaana gumaad ba'an ka wada gobolkaasi, iyadoo gebi ahaanba gobolkaasi looga xaalayahay ama looga qaxaya diyaaradahan ay dowladda Itoobiya isticmaalayso. Sidoo kale xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayuu xidhiidhkoodu aad u xumaaday, iyadoo waxaa la sugaa uu dagaal yahay, gebi ahaana xidhiidhku uu go'ay u dhexeeyey TPLF-ta cusub ee uu hogaaminaya Jenaraal Tadesse Werede iyo Debretsion Gebremichael, xaalkuna uu mugdi weyn wajahaya, lagana baqayo inay xogagani ay colaad weyn ku dhawaaqaan. Dowladda Itoobiyana gebi ahaanba waxay ka aamustay dhawaaqii kasoo yeedhay xogagaasi inay wax jawaaba ama wax xal ah ay gebi ahaanba ay ka gaadho khilaafka ayaga u dhexeeya xogaga Tigray. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in gaadiidleyda dalka Itoobiya ama gaadiidka dhan ee dadweynaha ee dalka Itoobiya uu yeelan doono hal midab iyo hal taariko, oo wax lala yaabay. Oo sidoo kale nimanka la dhaho darawallada ama driverka ayaa dhammaan hal uniform wada xidhanaya. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay inay hal koodh ay yeelanayaan dhammaan ee gaadiidkaasi, laakiin waxaa loo kala duwayaa oo keliya ah magaalooyinka ay maarata ay ka shaqeeyaan. Dowladdu isbedello waaweyn ayaa samaynaysa. Dadku waxay leeyihiin waxa socda wax la aqbali kara ma gebi ahaanba waxaa laga guray federalismki. Itoobiya ayaa noqonaysa undernet hal dowlad oo hal wax hal meel laga maamulo. Gebi ahaanba federaalkii caddaynaya ruuxu qowmiga uu yahay iyo goobta uu ka shaqeeyo iyo deegaanka uu ka tirsan yahay ayaa la baabiinaya. Hal barnaamij oo heer federaal bes oo federaalka besa ayaana la samaynaya. Kacdoon weyn ayaana laga baqayaa gebi ahaanba inuu ka dhaco dalkaasi Itoobiya, welibana ayadoo dhakhaatiirtu ay weli cabasho wadaan. Haddana waxaa kusoo biiri doona darawallada, waana Abiy oo wajahaya weerar aan la mahdin doonin gebi ahaanba meesha uu ku biyo shuban doono. Sidoo kale DDS isbeddel ma ka dhici karaa waqtigan aynu joogno? Waa calaamatu su'aal iyo su'aal la dhex dhigay shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaa la barbar dhigay Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Waa lagu kala aragti duwanaaday oo dadku waxay dhaheen Mustafa waxyaabo badan oo Cabdi uu kaga duwan yahay baa jira. Inkastoo maalmihii dambe ay weerar ay hay'adaha dowladdu ay bilaabayeen, ay dadka ay dhibaataynayeen, haddana Mustafa adoo Jigjiga jooga ayaad shirra qabsan kartaa, dibadbixi kartaa, dowladdana kaga soo horjeesan kartaa.
Afkana aad ka hadli kartaa, inkastoo laga yaabo in lagu xidho, laakiin tii oo tacadiga oo kaleeta ma ah. Sidoo kale inuu saacaddan isbeddel dhaco dadka su'aal bay ka qabaan, ayadoo kacdoon weyn uu hadda jiro baraha bulshada oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha deegaanka. Meelaha kacdoonkaas uu ka socdo waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo shirar ka dhacayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida lagaga soo horjeedo. Dhaqaalo badan baana la ururinayaa oo Mustafa lagu rido. Maraykanka ayaa lagu ururinaya, jaaliyadaha dowlad deegaanka ayaa dhammaan ururinaya, lacago isku qoraya ay doonayaan Mustafa inay xilka kaga qaadaan. Waana iyadana waa arrin u baahan inay dadka deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga fiirsadaan intay howlo kala iman lahaayeen. Sidoo kale waxaa la isbarbar dhigay afar nin oo maaragtay isbeddelka dhammaantood doonaya inay xilka oo Abiy ag taagan isbeddel ayagu raba in Mustafa lagu bedelo hadduu Mustafa la bedelayo. Waa Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BB, waa wasiirka hore maaliyadda oo ah madaxa xisbiga siyaasadda BB da dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Hurre, iyo waxa weeye Cabdiwaasic Bade, iyo sidoo kale nin kale ayaa isna jira, Xuseen Qaasim isna waa uu jiraa. Way badan yihiin dhammaantood. Waxaa la yidhi waxay doonayaan hadduu isbeddel u yimaado in afartooda xubnood BB da ay hadda deegaanka ay lagu bedelo, inkastoo Abiy aan war loo haynin inuu Mustafa bedeli doono in kale, oo laleeyahay Mustafa ninkan isku halayn weyn buu ku haystaa, oo wuxuu ka baqaya Mustafa hadduu meesha ka baxo inay foolkaano kala qaraxdo oo dad una garanayn oo sida mucaaradka oo kale ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan way ka dhex badaan deegaanka. Ayadana waan geli doonaa. Sidoo kale dhanka Soomaaliya haddaan tagna, siyaasadda Soomaaliya weli way taagan tahay, khilaaf weyn baa ka jira. Jubbaland dowladdu waxay leedahay maamul baan u dhisaynaa, maamulkaasoo gobolka Gedo in lagu yagleelo la rabo. Waxaa laleeyahay Xasan xogaha ka imanaya Villa Soomaaliya, Xasan iyo Xamse way ku kala aragti duwan yihiin baa laleeyahay qaabka wax loo dhisayo. Xasan wuxuu rabaa shakhsi dowladda la shaqaynaya oo maaragtay Axmed Madoobe lid ku noqda oo laysku hubo oo taageero helaya, ciidanka Jubbalandna kala furfuri kara in halkaasi la geeyo. Meesha uu Xamse uu rabo inuu asagu isku cumaamado, qofka uu asagu rabo ama qof asagu wato uu keeno. Waana midaas oo horay ay ugu hungoobeen kooxdan Xamse oo arrintii Raskamboni oo Xamse looga dambeeyey, lana sheegay lacag aad u tiro badan inay ku baxday barnaamijkaasi, asaguna cidda uu rabay inuu meesha u geeyo uu fashilmay. Marka Xasan wuxuu leeyahay maanta mar kale Gedo gacan kuuma gelin karo, fashilkaa oo kalea ka dhacaya. Sidoo kale markuu Xamse arrintan soo fargeliyey, reer Gedo intay shireen yay ka soo horjeesadeen, waxay dhaheen annaga barnaamijkaas nama quseeyo, hadduu Xamse qof asagoo wata keenayo Gedo kama dhacaysay leeyihin. Jubbaland halkaa taageera ka heshay. Sidoo kale dowladdu waxay cunaqabataynta ka qaaday gobolka Gedo, aad saad ogtihiin, oo ay halkii magaalada Jubbaland ay haysatay iyo diyaaradii ka deganoo waa Doolow oo saddexda wadan Kenya, Soomaaliya, Itoobiya xadla leh oo Jubbaland ay ka taliso ayay dowladdu cunaqabataynta ka qaaday. Ayadana waxaa laleeyahay guddoomiyaha gobolkaasi ama Doolow ayay dowladdu wada hadal kula jirtaa, barnaamij saasaa looga qaaday, inkastoo warbaahinta uu waraysi oo uu sheegay inuu Jubbaland yahay dowladda, laakiin uu uga mahad celinayo diyaaradaha ay fasaxday. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay inay weerar qaadayso, Laascaanoodna ay dib u qabsanayso. Ilaahay maxay dhahan 50,000 oo ciidan ah ku dhintaan, dagaal baa la galaya. Daayarta Somaliland way dagaalamaysaa, dariir baan isu diyaarinay, ayadana waan galaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooniow, waan usoo laabanaynaa Soomaaliya, khilaafka siyaasadda ka taagan iyo Xamse iyo madaxweynaha oo isku afgaran la Xamse leeyahay mar kale aniha layga dambeeyo Godo oo anu aan maamulo dhaqaalihi saraakiisha wax walba aan maamulo. Xasana uu leeyahay maya, taa gacanta anaa maanta talinaya uu leeyahay. Si xogta Villa Soomaaliya naga soo gaadhay waan galaynaa, iyo Somaliland weerarkeedana waan galaynaa, iyadana ay weerar ku tahay Laascaanood iyo deegaanadaasi. Laakiin waxaan rabaa hal mar inaan dul tagno Addis Ababa, waa caasimadda dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay Abiy Axmed inay aqoonyahanka dalka Etoobiya calaamadii aqoonyahanka ayn lahayn. Wuxuu yidhi fidnada ay ka sheekeynayaan buu yidhi. Kolley waxaan u malayn ra'iisul wasaare wuxuu ka xanaaqay Amxaara Maraykan ku jirta oo profesoro sheeganaysay oo yidhi waa inaan taageero jamhadeenna Faanada oon dhaqaalo ururino, oo moodida kuwa Abiy isku dhacsan kuleeyahay. Ninka haddaad isku dhacsantiinna dee aqoon ma xidhayso, daad xeelad buu adeegsanaya. Laakiin Abiy wuxuu leeyahay, Abiy horta Gooni wuxuu isku furay waddooyin badan. Waxaad ogeed Faano dagaal kula jirta, Tigray baad ogeed, Owal ee baad ogeed, haydi kuwii caafimaadka, dhakhaatiirtii shaqaalaha caafimaadka iyo dibadbaxay maalmahan oo dhan. Hadda darawallada dibadbax diyaarinaya oo uu yidhi dowlad deegaanada dhan Addis Ababa iska soo xaadira, darawalku markuu leysin qaadanayo Addis Ababa iman, markuu leysin qaadanayo Addis Ababa iska soo xaadiranaa. Sidoo kale imtixaanka Addis Ababa ku geli, sidoo kale hal uniform baa la wada xidhan. Waa dowlad military aad moodaa, dalkii military dib loogu celiyey, federaalki inuu burbura cadaynaysaa. Ayadana way mudaharaadi rabaan qolyahaas. Ganacsiga baa jiro asna xayiran. Sidoo kale dadka Jabuuti laga soo celiyey ayaa ayaguna ku baaqaya hadduu ra'iisul wasaaruhu diblomaasiyad la iman waayo uu xal dalalkan ku noolahay bay leeyihin, Itoobiya haddii la soo celiyo dagaal baan ka xignaa bay leeyihin, oo dee maamulka yaa ka dambeeya leeyihin inaan dowladda deriska o dhan ku noolaan weyno. Ayadana waa saas. Seed u aragtay Abiy oo cidhiidh badan isgelinaya oo hadda dalkii o dhan raba inuu gacantiisa kusoo koobo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya markeedii hore ee federaal laga dhigaya dhibaatay ahayd, federaalkana waxay gaarsiiyeen dowladaha deriska. Hadda Soomaaliya kale federaal waay, waxaana ka shaqeeya dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti.
Ayaa iska kaashaday in federaal laga dhigo. Federaalkaasna dhibaato badan uu keenaa oo mar walba wax midaysan ma jiraan. Oo hadda waa aragtay Axmedow meele ku dhegan yahay, derbiga ku dhegan yahay, Deni derbiga ku dhegan yahay, Lafta Gareen qolooyinka naftigooda meele ku dhegan yihiin. Qolo walba waxa waaye gooni ayay markaasi hawsheeda u wadataa.
Hay.
Marka federaalka mar walba culeys uu ku yahay wadanka markaasi uu ka jiro oo federaalka. Haddii marka Abiy Axmed yidhahdo federaal maanta burburinaya, awooddaas inay u shaqayn doonana umalaynaa. Sababta u shaqaynayna waxay tahay dhammaan dhulkii gacanta kuma hayo. Amxaar dhulkeeda kama shaqeyso federaal, amarka federaal kama shaqeeyo, nimanka la yidhaahdo waxuu ka shaqeeyaa Tigray dhulkooda kama shaqeeyo, qabiilaadka kale ee dalka Etoobiya uu ka yaryahay. Adiga waxaa laga yaabaa dowlad deegaanka iyo Canfarta iyo meela Benishangul iyo waxaa inuu ka shaqeeyo bisaa laga yaaba, laakiin awoodda kale xitaa gobolka Oromada qayb ka mid a oo la meesha haysato kama shaqayn karo.
Kama shaqayn karo. Hay.
Marka Abiy waxa uu soo saaray wax sii socon kara inay yihiin anima aaminsan. Midda kale, gudaha dalka Etoobiya dhibaatada sii kordhaysaaba, oo hadda waxaa aragtaa Amxaaradii 50 gaari, 60 gaari, 100 gaari gubaysa hal mar dab qabadsiinaysa. Waa nabaad guur. Waxaa ku socda Abiy Axmed dabarjar caadiya ku socda oo baabuurta askartaa ku jirta xataa ciidamada ay ka carareen.
Hay. Hay.
Heerkaas waddan maraya wuxuu leeyahay waxaan mideynaa leysinka, waxaan mideynaa in isheeg dowladda oo hal mid aan ka dhigaa, dareeskaan bedelaa darawalada, waxaan bedelayaa in isheeg wax walba oo dalka Etoobiya ah, taarga nooca hal noocan ka dhigaa, number plate-ka, waxaasoo dhan waa waxyaabo la yaab leh. Marka riya dhaqaalaha ku bax baddan tegina, dhaqaalaha ku baxay xataa dhaqaala yar ma ah, sababto qarash badana ku baxay.
Waa riyo un meel ah. Waa baddan tegaynaa idin waay. Hay.
Dadka haddii la saaro xataa qarash kama bixi karaan, wax awood lama, sababto nin hadda joogo maxaa la yidhahdaa gobolka Salambasa meesha la yidhahdo ee gobolka Tigreega hadduu ka soo baxo oo aad Addis Ababa lisan u doonto ka war, suuragal ma ama qof Jigjiga jooga hadday Jigjigaaba roomba u dhowaa la dhihi karaa, Jigjigaa u dhow haa.
Hay. Waa rafaad waay. Jigjiga uga dhawaad sabab xaggaasi.
Marka qof adi xuduudka Soomaaliya jooga hadduu yidhahdo isagana oo Godoy iyo meelahaas jooga haddii la yidhahdo ama Feerfeer ka doona haddii la yidhahdo lisan ka war meeshaas Addis Ababa aad, dhibaato weyn waa.
Addis Ababa aad. Hay.
Marka waxaa la rabaa markaad samaynaysid wax in isbeddel ah keento la rabo, magaalooyinkooda lagu geeyaa dadka oo la yidhahdo leysanada halkan ka qaata, wax walba dareeska halkan ka qaata, waxaas
Ha. Ama waxaaba la geeyaba dadkii shaqaynaya barnaamijka dadka siin lahaa heer federaal ka socda meelaha tagaan.
haa haa saasaa la rabaa. Laakiin Abiy qaabka wax u wado waa qariska tuurnimo.
Hay.
Federaalkana inuu kuleelkeeda arko waa la rabaaba, oo waxaa waye Etoobiya waxaa waye waddanka anaga dhibaatada noo keena, federaalka noo keena, culeyskana geliya waa. Laakiin de wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Abiy Axmed inuu meel cidlaa ku socdana waa ujeednaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya dalkaasi Itoobiya oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo xogaga isbedel doonka ee ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobolka Amxaarada, iyadoo xogagani ay aad u sii xoogaysanayaan. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa laga baqayaa inay dagaalkan si dhuumaala ugu soo biiraan ama gebi ahaanba ayagoo ka dhex dagaalami uun la arka gobolkaasi ama soo galaba dagaalka, maadaama iyaga dowladda xidhiirkooda uu gaay, caalamkuna uu si weyn uga digayo dagaal ka qarxa gobolka Tigray ama dowladdiyo Tigray dagaal ka dhex qarxa oo maalmahanba si weyn ay warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay u qaadaa dhigaysay. Sidoo kale deegaanka Soomaalida weli waxaa taagan kacdoonka iyo qaylo dhaanta qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku dhashay gobolka Faafan ayaa dalka Maraykanka ka bilaabay dhaqaale ururin badan oo ay ku doonayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay ku ridaan. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ugu kala aragti duwan deegaanka oo wakhtigan uu isbeddel ka dhaco ama madaxweyne cusub uu yimaado. Madaxweyne uu taageersan yahay ra'iisul wasaarihiisi ma dhici karaa? Iyadana waa dood kale oo taagan. Dadka qalalaasaha wada ama dhaqaalaha ururinaya ujeedka ay leeyihiin maxay tahay? Waa dadka DDS oo la weydiiyey si weyn bay ugu kala aragti duwanaan. Laakiin bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Gooniow, Mustafe waxaad moodaa xagga Abiina in laga wato, dadkiina way qaylayaan, xaggee sartu ka quransan tahay?
Horta Mustafa Cagjar xukunkiisa shak kama qabo dhankan Abiy Axmed markii la yidhahdo xisbiga PP shaki weyn kama qabo, laakiin dee dadka xukun doonka ah ama isbedel doonka pressure ku wada Mustafa, ama ha ahaadaan gudaha dowlad deegaanka dad joogo ama dad dibadda jooga ha ahaadee, waxay isku aadinayaan pressure in la saaro oo Cagjar wareero oo xilka oo dhaho isaga tagaa iyo ama in lagu qasbo inuu ka tago ayay pressure garaynayaan.
Hay.
Waana arrin siyaasi oo siyaasaddu siyaasiyiintu inta badan waxay isticmaalaan eedo iyo bushkareen iyo saxaafad iyo dhaqaale bixin iyo waxaasay sameeyaan si qofkan shaki loo geliyo, loogu qabsado, war qofkan qayladiisa badatee meesha laga saaro in la yidhahdo.
Oo dib loogu noqdo xukunkiisii.
Xitaa haa xukunkiisa dib loo xitaa federaalkii ayaa loo gudbaa leeyahay oo dacwadda waxay gaari doontaa in Abiy Axmed heer loo dacwoodo. Marka Abiy intuu raalli ka yahay Mustafa Cagjar wuu joogi doonaa inta, laakiin Abiy Axmed oo kasoo horjeedo ama Abiy Axmed wax yar markay isku khilaafaan inuu bixi doonaan aaminsana.
Hay.
Dadkan hadda ee kacdoonka wadana inay Abiy soo maraan ay rabaan, ha qaylada inay gaarsiiyaan ay rabaan, laakiin Abiy waa inay soo maraan.
Abi gaadhsiiyaan bay rabaan qaylada.
Haddii maanta dowlad deegaan qof loo magacaabayo, waxaa waye qasab waa inuu Abiy Axmed soo maro. Hadduu soo mari waayo xoog meesha kuma kori karaan. Meesha waa Etoobiya, waa awooda laisku sheeganaa. Marka iyadoo Etoobiya iyadaaba kala socoto hadda qaabka wax u socdaan qaab mugdi ay tahay, laakiin haddii Mustafa Cagjar la isku dayo In qaab aan Abiy loo soo marin lagu rido ma suuragelayso, fashilaana ka dhici doona shidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, haddaynu tagna dhanka iyo dalka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya oo marbaa marka ka dambaysa sii kharaaraanaysa, dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud sida ay doonayso inay dalka doorasho ku gaadhsiiso qof iyo cod ah iyo sida loo kala aragti duwan yahay ayaa marbaa marka ka dambaysa gebi ahaanba bulshada dalka ee saameyn weyn ku yeelanaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay maamul u dhisayso dowladda maamulka Jubbaland, waana Jubbaland oo hadda wajahaysa mar kale weerar uga imanaya dhanka iyo federaalka. Gobolka Gedo ayayna hadda ka aaloosan tahay. Dowladdu odayaal ay dhaqaalo badan ay ku bixisay ayaa degmada Baardheere ku qabtay kulamo ay ku taageerayaan dowladda sida ay wax u rabto ama heshiiska ay rabto dowladdu inay la gasho dadka deegaankaas. Sidoo kale kuwa kooxa ka mid a ayaa iyagana si weyn uga soo horjeedsaday. Balgooni oo si weyn ula socday Jubbaland iyo dowladdii oo hadda mar kale foodis kula jira, dowladda oo doonaysa inay Jubbaland intay maamul u dhisto madaxweyne u yeesho, madaxweynahaasi uu shirarka shirweynaha soo socda ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya looga hadlaya uu ka qayb galo rabta, iyo Axmed Madoobe oo raba inuu kursigiisa sii difaacdo. Ee Gooni, uu laba su'aalood aan kaa weydiinaya. Mid waa qaabka ay dowladdu wax wadda ma suurtageli karaa? Ninkaas madaxweyne ma noqon karaa Jubbaland oo dhan maamul karaa isagoo jooga Garbaharey ama jooga Baar Dheeri iyo Doolow midku tagaba? Ama Axmed Madoobe suurtagal ma tahay inuu siduu Raaskambooni u weeraray inuu magaaladaasi dagaal ka rido?
Horta dowladda federaalka Soomaaliya arrinta ay wadato de waa arrin pressure ah oo Axmedoobe hadda qaabkan wax loo wado qaab u cuntumaysa ma ah. Si marka loo fiiriyo dowladdu gobolka Gedo ma ka dhisi kartaa maamul? Gobolka Gedo inta badan dowladda gacanta ku haysa marka laga reebo Doolow. Doolowna guddoomiyaha degmada Doolow wadahadala u socdaa la yidhi, oo waxaa la arkaya isagoo dowladda aad ugu mahad celinayo, warbaahinta la hadlayo. Marka haddii Doolow gacanta ay ku dhigaan, way u sahlan tahay dowladdu inay maamulka dhisaan. Laakiin maamulku Gedama ku ekaan doonaa mase caasimadii oo laysku haysto oo hadda ay haystaan nimanka Shabaab ah ma aadi doonaan oo dowladda ay markaas inay xoreys ku qasbanaan doontaa? Labadaas mid waay. Gobol Gedo doorasho ma lagu qaban karaa? Waa lagu qaban karaa, sababto ah caasimadii Axmed Madow asagama joogo. Haddii caasimadda uusan joogin, meel kalena waa lagu qaban karaa. Haddii caasimadda lagu qabanayo, Axmed Madow meesha uu ka bixi karaa markaas. Laakiin hadda caasimadda lama haayo, labada dhinacba ma haayaan. Magaalo ka mid a marka haddii la geeyo ninkan dowladda soo doorato meesha la geeyo, Gedo wuu ka shaqeynaa. Laakiin reer Gedo waxaa laga rabaa inay Bu'aal xoreeyaan si caasimadda u dego madaxweynaha. Midda kale meesha taagan waxay tahay madaxweynaha mid maxaa la yidhahdaa ka soo jeedo beesha Mariixaan amase waa mid ka soo jeedo beesha Ogaadeen?
Marka nin beesha Ogaadeen ka soo jeeda ma ka shaqayn karaa Goda? Gada ma ka shaqayn karaa?
Haddii Gado ay isku raacdo in ninkaas ay maxaa la dhahaa ay la shaqeeyaan, waa isheeg wuu ka shaqeyn karaa. Laakiin ninka nin kale oo nin aan Mariixaan ahayn inay isku raacaan reer Gadaa adag. Marka dowladda arrinteeda inay 100% hirgelayso uma eg. Laakiin midan kale ee ma weerari karaa?
Haddii nin Mareexaan laga dhigana?
Haddii nin Mariixaan laga dhigo waa gadmaya. Waxaa waaye gobolka Gedo aaday gacanta dowladda ugu dhigi doontaa.
Marka haddii nin Mareexaan madaxweyne laga dhigo, dhankii kale Axmed Madoobe xaafadiisu ayagu ma kula tahay inay taageerayaan?
Maya, Qayladu waa bilaabanaysaa, ma taageerayaan mar walba. Haddii xitaa mid Ogaadan laga dhigo, Axmedoobe ma taageerayo oo waxay noqonaysaa qaylo. Marka hadhow waxay noqonaysaa haddii nin Mariixaan laga dhigo, ninkan Ogaadana meesha oo joogo Axmedoobe, waxay noqonaysaa dhexaa la isugu yimaado, wadahadal hala galo, xaaladda hala dejiyo, hal maamul hala sameeyo. Halkaasay baashu waa ku biirshubanaysaa marka dambe. Laakiin ma weerari karaa oo hadda gobol Gedo ma weerari karaa? Wuu weerari karaa Axmedoobe. Waxa waaye waa nin sameeyo wuu yahay oo Axmedoobe hadda maanta gobolka Gedo ciidamada dowladda xarumaheeda wuu weerari karaa, saacad kasta wuu weerari karaa. Waana aaminsanahay inuu weerarayo Axmedoobe.
Oo ciidamo badan uu dirayo.
Way dhici kartaa arrintaas, waa arrin macquul ah.
Waa mahadsantahay. Dhanka Somaliland AC maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland SC waxa ugu dambeeyey, Somaliland waxay soo saartay duulaan qaawan in la qaado oo weyn weliba in lagu qaado SSC Khaatumo. Duulaankaasna waxaa la yidhi waxaa loo wakiishay Mahad Cabaashe, taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka Somaliland, waana nin kasoo jeeda SSC Khaatumo. Waxaa la yidhi adaa lagu wakiishay, waa inaad weerartaa dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo soo wado, ciidankaas intaysan keenin oo ciidanka Somaliland culeyska uu ku badanin waa inaad weerartaa. Dowladda waxaa la sheegay bisha lixaad inay ciidamo daabuli doonto. Somaliland waxay rabtaa inay hadda wax weerarto. Shalayba dagaal koobana ka dhacay gobolka Sanaag. Marka xaaladan waxaa la rabaa in laga hormaro oo la yidhaahdo goobaheena gacanteena ka baxay dib ha noogula soo celiyo, Laascanood iyo hala qabto iyo maxaa la yidhahdaa dhulkii laga soo bixiyey iyo Buuhoodle, inkastoo aysan marka horeba ayaga haysanin oo jabhaddu ay haysatay SSC Khaatumo, haddana waxay leeyihiin dhulkii intiisa badan waa inuu gacanteena soo galaa. Arrin sahlanna ma aha. Midda kale, beesha Warsangeli ayadana Ceerigaabo u dhaaranayso, waxay leedahay ilaa ilaa waa gelaynaa, intaan ka dambe ma fiirsan karno, waxaan rabnaa inaan dagaalano oo aan ka saarno Somaliland iyo ciidankeeda magaalada Ceerigaabo. Marka xaalku ma sahlano si kastoo ahaataba. Midda kale, Ethiopian fara badan ay qabteen oo ninkii shalay ugu dambeeya lagu gacanta lagu dhigay.
Yaa qabanaya?
Waxaa qabanaya SSC Khaatumo, nin Ethiopian ah oo salinta og lagu qabtay. Ayaa wuxuu Sirdoona loo maleeyay, nin iska lugana macawiis sabar iska wato, sabarta Soomaalida wataaba.
Ma waa sirdoon la soo diray?
Marka gacanta ku dhigay waxay leeyihiin cid kastoo Ethiopian ee SC dhulkeeda soo gasho oo ka timaada dhanka Somaliland Gacanta ku dhigaynaa. Waa iska socday iyo xoolaa raadsana iyo waxaan filim waay. Waa niman lasoo diray, lacag lasoo siiyey. Marka waxay dhahay ilaa waa inaan gacanta ku dhignaa. Midda kale, maxaabiistii ee laga sii daayay magaalada Laascaanood ayaa xog badan bixisay. Waxay yidhahdeen SSC haddaan hadda la weerarin xaalad way adkaan doontaa, sababtoo intii la waday hadalhayntii magaalada iyo wixii la sheegayay ayay dhegeysteen, oo qaabka ciidamada iyo inta maxaa la yidhahda tirakoobka iyo ciidamada dowladda inay soo socdaan iyo Xamar marka la geeyo xoogo badan ay dhegeysteen. Waxay yidhahdeen dowladda federaalka Soomaaliya ciidamay usoo wadaa, saanad military soo wadaa, waa ilaa in laga hortagaa. Haddii laga hortagi waayana Somaliland way ka safraysaa SSC Khaatumo. Taasaa marka qorshuu yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.